Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a ololaha doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka oo bilowday kadib markii Aadan Madoobe noqday hogaamiyaha Koonfur Galbeed, KGS oo durbe riixaysa wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, iyo Villa Soomaaliya oo xubin xukuumadda ka tirsan dhisaysa, Somaliland oo diiday qalab laga raray dekadda Berbera oo la geynayay Boosaaso, xilli khilaafka DP World iyo Somaliland meel xun gaadhay, iyo Cabdiraxmaan Ciro oo qarka u saaran inuu ka baxo heshiiskii lagula jiray shirkadaasi, Puntland oo deegaanadeeda ka mamnuucday in lagu qabto kulamo ayidaya dowladda federaalka, madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi oo afka furtay xilli ay sii xoogaysanayso saamaynta Villa Soomaaliya ee deegaanadaasi, Shariif Sakiin oo diiday inuu Baydhabo ka baxo, Madaxweyne Xasan Sheekh oo Aadan Madoobihii la doortay u baqaya, iyo xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed oo kacsan iyadoo ciidamadii Lafta Gareen ay kulaalayaan magaalada. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiidha ayaa idinku soo maqan ee u diyaargarooba, saaxiibayaal. Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nebigeenna, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Hase yeeshee waxaan ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo guda waajibka Eebbe ku saaran kuna soo noqo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay ololaha siyaasadeed ee la xidhiidha doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u galay marxalad cusub kadib markii guddoomiyihii Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Madoobe loo doortay hoggaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Isbeddelkan siyaasadeed wuxuu furay tartan cusub oo si weyn u soo jiitay indhaha siyaasiyiinta, xildhibaanada, dowlad goboleedyada iyo Villa Soomaaliya, iyadoo kursiga guddoomiyaha Golaha Shacabku uu ka mid yahay xilalka ugu muhiimsan ee saamaynta ku leh jihada siyaasadeed ee dalka. Doorashadan la filaya inay qabsoonto toddobaadyada ama bilaha soo socda ayaa durba abuurtay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xooggan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa bilaabay kulamo hoose, isxog waraysiya iyo qiimayn ku saabsan musharaxiinta suurtagalka ah ee xilkaasi u tartami kara. Waxaa sidoo kale bilowday ololo aan weli si rasmi ah loo shaacin, balse si weyn looga dareemayo gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobaha ay ku kulmaan siyaasiyiinta iyo xildhibaanadu. Wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu doonayo inuu sii hayo saamaynta uu ku lahaa kursiga guddoomiyaha Golaha Shacabka tan iyo markii Madoobe xilkaasi loo doortay sanadkii 2022-kii, sida ay sheegayaan xogaha siyaasadeed ee hadda la hadalhayo. Maamulka Koonfur Galbeed wuxuu si dhow u taageerayaa laba mas-uul oo heer federaal ah, kuwaasi oo loo arko inay leeyihiin waayo aragnimo siyaasadeed, xidhiidh dhow oo ay la leeyihiin maamulkaasi iyo karti ay ku kasban karaan codadka xildhibaanada. Labada magac ee sida weyn loo hadalhayo waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha. Siyaasiyiin badan ayaa rumaysan in labadaasi mas-uul ay door muuqda ku lahaayeen taageeradii siyaasadeed ee horseeday in Aadan Madoobe uu helo taageerada uu ku noqday guddoomiyaha Golaha Shacabka, islamarkaana ay xidhiidh dhow la leeyihiin hoggaanka Koonfur Galbeed ee haatan la doortay, waa Aadan Madoobe. Taageerayaashoodu waxay ku doodayaan inay yihiin siyaasiyiin leh waayo aragnimo qaran, xidhiidh wanaagsan oo heer gudaha iyo dibadda, islamarkaana awood u leh inay hogaamiyaan Golaha Shacabka xilli ay jiraan arrimo culus oo ay ka mid yihiin muranada ka taagan dastuur beddelka, arrimaha doorashooyinka iyo dagaalka lagula jira argagixisada. Dhinaca kale, wararka siyaasadeed ee isa soo taraya ayaa tilmaamaya in Villa Soomaaliya ay leedahay qorshe ka duwan kan ay wadaan qaar ka mid a siyaasiyiinta Koonfur Galbeed. Xogaha la hadalhayo waxay sheegayaan in madaxtooyada Soomaaliya ay si gaara u danaynaysa in guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabku uu noqdo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo hadda ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya. Cabdiqaadir ayaa muddooyinkii dambe noqday mid ka mid a siyaasiyiinta ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu tilmaamaa siyaasi firfircoon oo saamayn ku leh arrimaha siyaasadda iyo amniga dalka. Magaca Cabdilqaadir Maxamed Nuur ayaa si deg dega ugu faafay goobaha siyaasadda, waxaana jira dad badan oo aaminsan in haddii Villa Soomaaliya ay si buuxda u garab istaagto musharaxnimadiisa, uu noqon karo musharax awood badan. Sababta ugu weyn ayaana ah in madaxtooyadu weli leedahay saamayn muuqata oo ku saabsan jihada siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan marka la eego awoodda ay ku leedahay iskudubaridka taageerada siyaasadeed iyo xidhiidhka ay la leedahay xildhibaano badan. Si kastaba ha ahaatee, doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabku ma aha mid si sahlan lagu.
Lagu sii saadaalin karo. Taariikhda siyaasadda Soomaaliya waxay muujisay in marar badan musharaxiinta loo saadaalinayay guushu ay la kulmeen caqabado lama filaan ah, halka musharaxiin aan markii hore si weyn loo hadalhayn ay ku guulaysteen taageero ballaadhan saacadaha ugu dambeeya. Arrintaasi ayaa ka dhigaysa in ololaha hadda socda uu yeesho xisaab adag oo dhinacyo badan leh. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa door weyn ku leh cidda noqon doonta guddoomiyaha cusub. Qof kasta oo xilkan doonayana wuxuu u baahan yahay inuu kasbado kalsoonida xubnaha baarlamaanka, kuwaasi oo mar walba eegaya danahooda siyaasadeed, deegaanadooda, xidhiidhkooda dowlad goboleedyada iyo sida musharaxu uga jawaabi karo baahiyaha jira. Sidaa darteed, ololaha hadda socda wuxuu ku salaysan yahay, baa layidhi, kulamo joogto ah, wada tashiyo siyaasadeed iyo dadaalo lagu raadinayo isbahaysiyo cusub. Waxaa sidoo kale jira aragti ah in doorashadan aysan ku koobnaan doonin oo keliya tartanka shakhsiyaadka, balse ay noqon karto loolan u dhexeeya kooxo siyaasadeed oo waaweyn. Hal dhinac waxaa taagan siyaasiyiin doonaya in kursigaasi sii ahaado mid ay saamayn ku leeyihiin kooxihii hore ee taageerayay Aadan Madoobe, halka dhinaca kale ay jiraan siyaasiyiin aaminsan in loo baahan yahay hoggaan cusub oo si dhow ula jaanqaadi kara qorshayaasha Villa Soomaaliya. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliyana waxay sheegayaan in guddoomiyaha Golaha Shacabku aanu ahayn oo keliya mas-uul maamula fadhiyada baarlamaanka, balse uu yahay shakhsi door muuqda ku leh dejinta ajandayaasha sharci dejinta, hagidda doodaha siyaasadeed iyo isku xidhka hay-adaha dowladda. Sidaas darteed, cidda kursigaasi ku fadhiisata waxay saamayn toosa ku yeelan kartaa geedi socodka siyaasadeed ee sannadaha soo socda. Arrimaha ugu waaweyn ee horyaalla baarlamaanka waxaa ka mid ah ku qancinta dowlad goboleedyada dastuurkii la ansixiyey ee muranka badan dhaliyey, diyaarinta hanaanka doorashooyinka mustaqbalka, sharciyadda amniga iyo arrimo kale oo la xidhiidha dowlad dhiska. Musharaxiinta u taagan xilka guddoomiyaha Golaha Shacabku waxay si fiican u ogyihiin in xildhibaanadu qiimayn doonaan awooddeedu ka aadan maaraynta arrimahaasi. Waxaa sidoo kale muhiima in la xuso in doorashadan ay kusoo beegmaysa xilli ay Soomaaliya ku jirto marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah. Khilaafaadyo la xidhiidha dastuurka, qaabka doorashooyinka iyo xidhiidhka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa weli jira. Sidaa darteed, guddoomiyaha cusub waxaa laga filayaa inuu yeesho karti dhexdhexaadin, dulqaad siyaasadeed iyo awood uu ku maareeyo doodaha adag ee baarlamaanka ka dhex dhasha. Waxaa xusid mudan in Aadan Madoobe uu hore ula kulmay dhaleecayn xooggan oo la xidhiidha in awooddii baarlamaanka uu hoosgeeyey madaxtooyada, isagoo ajandayaasha iyo qorshayaasha Villa Soomaaliya si fudud ku ansixinayay, taasoo markii dambe keentay inuu qaato naanays ah Aadan Ansax. Ololaha hadda bilowday ayaa la filayaa inuu sii xogaysta maalmaha soo socda. Musharaxiin cusub ayaa laga yaabaa inay isa soo sharaxaan, halka taageerooyin cusub ay ka dhex dhalan karaan xildhibaanada iyo kooxaha siyaasadeed. Waxaa kaloo dhici karta in wadahadalla iyo heshiisyo siyaasadeed ay bedelaan jihada tartanka, maadaama siyaasadda Soomaaliya ay caan ku tahay isbedelada degdega ah ee daqiiqadaha ugu dambeeya. Kursiga guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa noqday xudunta ugu weyn ee loolanka siyaasadeed ee xilligan. Villa Soomaaliya ayaa u muuqata inay leedahay musharaxa ay si gaara u taageerayso. Inta u dhaxaysa labadaas awoodood waxaa yaala codadka xildhibaanada oo go'aamin doona qofka noqon doona guddoomiyaha cusub. Ilaa iyo hadda tartanku waa bilow, balse waxaa muuqata in maalmaha soo socda ay Soomaaliya markhaati ka noqon doonto ololo siyaasadeed oo aad u kulul, kaasoo saameyn ku yeelan kara jihada siyaasadda dalka inta ka hadhsan sanadka ay dowladdu sheegtay in ay ku darsatay ee uu dastuurku u oggolaaday. Waa hagaag, Garaad TV ayaad la socotaan, warar kalena waa inoo soo socdaan. Taliska booliiska ee Somaliland ayaa si cad u horjoogsaday qalab badan oo shirkadda DP World ay doonaysay inay si dhuumashaa uga saarto dekedda magaalada Berbera lana geynayay Boosaaso, taasoo u badan qalabkii ay keentay shirkaddu kuna horumarinaysay dekedda Berbera. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyay in booliiska gobolka Saaxil ee Somaliland ay ishortaageen qalab badan oo la doonayay in diyaarad lagaga raro garoonka magaalada Berbera, kuwaasi oo u badan taagaga soo xidha maraakiibta, mashiinno culus, qalabka fududeeya rarka iyo dejinta alaabta saaran maraakiibta, iyadoo xukuumadda Somaliland ay xabsiga dhigtay maamulkii madaarka Berbera oo qorshahan fududaynayay. Xogahaanu helayno ayaa xaqiijinaya in shirkadda DP World ay qalabkan doonaysay inay ka dejiso Boosaaso oo ay dekedeeda iyagu maamusho. Waxaase qorshahaasi ogaaday booliska oo amar ku joojiyey. Isla sidoo kale, wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ayaa amar siisay diyaaraddii lagu raray oo shirkad gaar ahi ay leedahay oo ku taala Kenya inay si deg dega uga baxdo Berbera, iyada oo diyaaraddaasina ay u duushay Nairobi. Wararkaa soo baxaya ayaa intaa ku daraya in safarka madaxweyne Ciro ku joogo Imaaraadku ay qayb ka tahay kulamo halkaasi ku dhex mari doona madaxda ugu sarreysa Imaaraadka, iyada oo lagu wado in la xaliyo khilaafka ka hor inta aanu saamayn ku yeelan heshiiska 30-ka sannadood ee dekadda lagaga kareeyey DP World. Tallaabadan Somaliland ku diiday in wax qalab ah laga raro dekadda lana geeya Puntland ayaa ku soo aadaysa xilli maalmihii u dambeeyey curka isku shareeray khilaafka culus ee u dhexeeya Somaliland iyo shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka Carabta, islamarkaana maamulka dekadda Berbera lagu wareejiyey 30 sannadood. Wararka ayaa tilmaamaya in Somaliland ay qorsheynayso inay erido shirkadda DP World oo ay ka baxdo heshiiskii 30-ka sannadood ahaa ee ay la gashay, iyada oo ay natiijo la'aan kusoo dhammaadeen kulamo dhex maray madax ka socotay Imaaraadka Carabta iyo madaxweynaha Somaliland, kuwaasi oo ka dhacay madaxtooyada. Isla sidoo kale, madaxii ugu sarreeyey shirkadda DP World ee maamulayay dekadda Berbera ayaa isaga cararay Somaliland, isaga oo u baxay Imaaraadka kadib markii uu helay xogo sirdoon oo uu caddeeyey in xabsiga la dhigayo. Si weyn ayaa isha loogu hayaa loona eegayaa halka uu saldhigto khilaafkan weyn ee ka dhex qarxay Somaliland iyo shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka, kana mid a shirkadaha sida weyn u horumariyey dekadda magaalada Berbera. Waxaana socda dadaallo waaweyn oo lagu dejinayo xiisadda, iyada oo lagaga hortegayo in uu burburo heshiiskaasi 30-ka sana, xilli Imaaraadkuna uu si weyn Somaliland ugala shaqaynayo aqoonsi caalami ah. Waa hagaag. Xiisadda siyaasadeed ee u dhaxaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa gashay marxalad cusub kadib hadal si weyn hadalhayn u dhaliyey oo ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa madal dadweyne ka sheegay in deegaanada Puntland aan lagu qaban karin shirar lagu taageerayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyey in cid kastaoo lagu helo abaabulka ama martigelinta kulamo noocaasa laga qaadi doono tallaabooyin sharci ah. Hadalkan ayaa durba noqday mowduuca ugu weyn ee looga doodaya gudaha Puntland iyo guud ahaan fagaarayaasha siyaasadda Soomaaliya, maadaama uu ku soo beegmay xilli uu sii xoogaysanayo khilaafka muddooyinkii dambe u dhexeeya Puntland iyo Villa Soomaaliya. Go'aanka iyo digniinta ka soo baxay maamulka Puntland ayaa loo fasiran karaa mid ka turjumaya heerka uu gaadhay khilaafka labada dhinac. Muddo ka badan 3 sano ayaa Puntland si cad uga hortimid qaar ka mid a siyaasadaha dowladda federaalka, gaar ahaan arrimaha dib u eegista dastuurka, qaabka awood qaybsiga siyaasadeed iyo qorshayaasha la xidhiidha hanaanka doorashooyinka mustaqbalka. Puntland waxay marar badan ku celcelisay in aan lagu samayn karin isbeddello masiiri ah oo khuseeya nidaamka dowladnimada Soomaaliya iyadoo aan la helin wadatashi iyo heshiis qaran oo loo dhan yahay. Dowladda federaalka dhinaceeda waxay ku doodaysaa in geedi socodka dib u habaynta dowladeed iyo dib u eegistii dastuurku ay ahayd mid sharci ah oo lagama maarmaan u ah dhammaystirka dowlad dhiska Soomaaliya. Kala duwanaanshahan aragtiyeed ayaa sababay in xidhiidhka labada dhinac uu yeesho xasarad joogta ah, taasoo mararka qaar isu beddeshay hadallo adag iyo eedeymo siyaasadeed oo isdabajooga. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cusmaan Lugatoor ayaa imanaya xilli maalmihii lasoo dhaafay uu gobolka Bari iyo deegaano kale oo Puntland ka tirsan ku sugnaa Cabdisamed Maxamed Gallan, oo hore u soo noqday wasiirka amniga Puntland, haddana ka tirsan la taliyayaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gallan ayaa lagu warramayaa inuu kulamo iyo shirar kala duwan la yeeshay qaybaha bulshada iyo siyaasiyiinta deegaanka, kuwaasi oo lagu muujinaya taageero loo hayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasadaha ay waddo. Kulamada uu Cabdisamed Gallan ka qayb galay ayaa durba noqday kuwo si weyn loogu falanqeeyey gudaha Puntland. Qaar ka mid a taageerayaasha dowladda federaalkuna waxay u arkeen dhaqdhaqaaqyadaasi kuwa muujinaya inay jiraan dad badan oo ku nool Puntland kuwaasi oo taageersan dowladda federaalka, islamarkaana doonaya in codkooda siyaasadeed la maqlo. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta Puntland iyo taageerayaashooda ayaa u muuqda kuwa u arka kulamadaasi iskuday lagu doonayo in lagu abuuro cadaadis siyaasadeed ama lagu wiiqo mowqifka rasmiga ah ee maamulka Puntland. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa sheegaya in muranka hadda taagan uusan ku koobnayn oo keliya shirar taageero lagu muujinayo dowladda federaalka, balse uu salka ku haya loolan siyaasadeed oo qoto dheer oo ku saabsan cidda saamaynta ugu badan ku leh bulshada iyo jihada siyaasadeed ee Puntland. Dowladda federaalkuna waxay doonaysaa inay sii xoojiso xidhiidhka ay la leedahay bulshada ku nool Puntland, halka maamulku uu ku dadaalayo inuu ilaashado mowqifkiisa siyaasadeed iyo madax bannaanida go'aanada uu qaadanayo. Dad badan ayaa isweydiinaya sida loo dhaqangelin kara digniinta maamulka Puntland ee ka dhanka ah shirarka lagu taageerayo dowladda federaalka. Doodaha ugu badan waxay ku saabsan yihiin halka ay ku kala eg yihiin xorriyadda hadalka, xorriyadda ururada iyo awoodda maamulku u leeyahay inuu xadido kulamada siyaasadeed. Qaar ka mid a sharciyaqaanada ayaa qaba in muwaadiniintu ay xaq u leeyihiin inay muujiyaan aragtidooda siyaasadeed haddii ay si nabada u samaynayaan, halka kuwo kalena ay ku doodaan in maamul kasta xaq u leeyahay inuu ilaashado amniga iyo xasiloonida deegaanadiisa haddii uu u arko in dhaqdhaqaaqyo gaar ahi abuuri karaan xiisad siyaasadeed ama amni. Waxaa sidoo kale muuqata in hadalka madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu fariin siyaasadeed u dirayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Fariintaasi ayaana loo fasiran karaa in Puntland aysan diyaar u ahayn inay aqbasho dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ay u aragto kuwo lagu taageerayo mowqifyada ay ka soo horjeedo. Tanina waxay sii adkeyn kartaa dadaalada lagu doonayo in dib loogu soo celiyo xidhiidhkii wada shaqayneed ee labada dhinac. Xaaladda ayaa si xasaasi ah noqon karta haddii ay sii bataan kulamada iyo shirarka ay qabanayaan siyaasiyiinta taageersan dowladda federaalka ee ku sugan deegaanada Puntland. Waxaa suuragala in tallaabo kasta oo sharci ama maamul oo laga qaado dadka abaabulaya kulamadaasi ay dhaliso muran cusub, islamarkaana ay sii kordhiso hadalhaynta siyaasadeed ee ka jirta gudaha Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Khilaafka Puntland iyo dowladda federaalku wuxuu saameyn ku leeyahay arrimo badan oo qaran. Puntland waa mid ka mid a maamulada ugu waaweyn Soomaaliya, waxayna door muhiima ku leedahay arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo geedi socodka siyaasadeed ee dalka. Sidaa darteed, mar kastoo xidhiidhka labada dhinac uu xumaado, waxaa yaraada fursadaha lagu gaadhi kara heshiisyo qaran oo waara. Tanina waa sababta ay dad badani ugu baaqayaan in la helo wada hadal dhaba oo lagu xalliyo tabashooyinka jira, halkii lagu sii wada lahaa hadallada kulul iyo mowqifyada iska soo horjeeda. Dhanka Puntland, aragtiyaha ku saabsan arrintan way kala duwan yihiin, waxaana jira dad si buuxda u taageersan mowqifka maamulka Puntland, iyagoo aaminsan in maamulku uu difaacayo danaha iyo madax bannaanida siyaasadeed ee Puntland. Waxaa sidoo kale jira dad kale oo qaba in muwaadiniinta Puntland ay xaq u leeyihiin inay taageeraan cid kasta oo siyaasadeed oo ay doonayaan, islamarkaana aan la xadidin xorriyaddooda siyaasadeed. Si muuqata, hadalka madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa noqday dhacdo siyaasadeed oo ka baxsan xadka hadal caadi ah. Wuxuu dib u soo nooleeyey doodaha ku saabsan xidhiidhka dowladda federaalka iyo Puntland, wuxuuna muujiyey inay weli jiraan kala fogaansho siyaasadeed oo weyn oo u baahan xal. Sidoo kalena wuxuu ku soo beegmay xilli ay Soomaaliya wajahaysay baahi weyn oo loo qabo midnimo siyaasadeed si looga gudbo caqabadaha amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo dhismaha hay-adaha dawliga. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in si dhow isha loogu hayo sida ay xaaladdu u wajahdo, waxaana la sugayaa jawaabaha ka iman kara dowladda federaalka, dhaqdhaqaaqyada siyaasiyiinta taageersan dowladda ee ku sugan Puntland iyo tallaabooyinka uu maamulka Puntland qaadi doono haddii ay sii socdaan kulamada lagu muujinayo taageerada dowladda dhexe. Hal arrin ayaana hubaala: khilaafka Puntland iyo dowladda federaalku weli ma gaadhin heerkiisii ugu dambeeyey, waxaana muuqata in marxalad kasta oo cusub oo siyaasadeed ay hadda furantay, taasoo saameyn ku yeelan karta jihada siyaasadda Soomaaliya bilaha iyo sannadaha soo socda. Ugu dambayntiina, xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay doorashadii shalay ka dhacday magaalada Baydhabo ayaa u muuqata mid sii xoogaysanaysa, iyadoo ay soo baxayaan warar iyo xogo siyaasadeed oo tilmaamaya in khilaaf cusub uu ka dhex curtay qaar ka mid a siyaasiyiinta ugu saamaynta badan siyaasadda Soomaaliya. Xogaha hadda la hadal hayo ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in si deg dega magaalada Baydhabo uga baxo siyaasiga rugcadaaga ah ee Shariif Xasan Sheekh Aadan, kadib markii uu qaadacay doorashadii lagu doortay Aadan Maxamed Nuur Madoobe inuu noqdo hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed. Shariif Xasan oo ka mid a siyaasiyiinta ugu waaya aragnimada badan Soomaaliya, islamarkaana hore usoo noqday guddoomiyaha baarlamaanka federaalka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa door muuqda ku lahaa siyaasadda gobolka muddo ka badan 10 sano. Saameyntiisa siyaasadeed iyo xidhiidhada qotada dheer ee uu la leeyahay deegaanada Koonfur Galbeed ayaa ka dhigaya shakhsi si gaara isha loogu hayo mar kasta oo ay dhacaan isbeddello siyaasadeed oo waaweyn. Sidaa darteed, go'aankiisii ahaa inuu qaadaco doorashadii Baydhabo islamarkaana uusan ka qaybgelin ayaa si weyn u soo jiitay dareenka siyaasiyiinta iyo shacabka. Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ay yeesheen wadahadal dhinaca taleefanka ah, kaasi oo la sheegay in diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee Baydhabo iyo mustaqbalka doorashada. Inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin waxyaabihii ay ka wada hadleen, haddana xogaha la helayo ayaa muujinaya in labada dhinac aysan isku fahmin qodobadii laga wada hadlay. Kala aragti duwanaanshahaasi ayaa lagu tilmaamayaa mid sii murjin kara xaaladda siyaasadeed ee gobolka. Xogaha la helayo ayaa sidoo kale sheegaya in Shariif Xasan uu diiday codsiyo ama talooyin ku saabsan inuu ka baxo Baydhabo, isagoo door biday inuu sii joogo magaalada xilli ay xaaladdu tahay mid aad loo dareemayo. Joogitaankiisa Baydhabo ayaa loo arkaa arrin siyaasadeed oo culus, maadaama uu weli leeyahay taageerayaal badan iyo shabakad siyaasadeed oo xooggan oo ku baahsan deegaanada Koonfur Galbeed. Dad badan oo falanqeeya siyaasadda gobolka ayaa aaminsan in Shariif Xasan aanu doonayn inuu muujiyo inuu ka tanaasulay saameyntiisii siyaasadeed, inkastoo uu ka maqnaa xilalka dowladda muddooyinkii dambe. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay si dhow ula socoto xaaladda Baydhabo. Madaxtooyada federaalka ayaa horeba caqabada uga soo wajahday xidhiidhkii ay la lahayd madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen, kaasoo markii dambe awood militari xukunka lagaga tuuray, waxaana haatan ay ka cabsi qabtaa in Shariif Sakiinna uu caqabad kale ku noqdo. Mid ka mid a waxyaabaha walaaca sii kordhinaya ayaa ah wararka sheegaya in ciidamada daacadda u ah madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen ay weli si weyn uga muuqdaan magaalada Baydhabo iyo hareeraheeda. Ciidamadan oo muddo dheer ka amar qaadanaya hogaankii hore ee maamulkaasi ayaa door muhiima ku leh amniga magaalada. Siyaasiyiinta qaar ayaana ka cabsi qaba in haddii xiisadu sii korodho ay suurtagal noqon karto isku dhac siyaasadeed ama mid amni oo ka dhex dhasha kooxaha kala taageersan dhinacyada siyaasadda. Inkastoo aanay jirin calaamado muujinaya dagaal ama iska hor imaad dhow, haddana hadalhaynta ku saabsan suurtagalnimada xiisad amni ayaa sii kordhaysa, Sababta ugu weyn ayaa ah in Baydhabo ay marar badan soo martay xaalado siyaasadeed oo adag, kuwaasi oo mararka qaarkood saameyn ku yeeshay amniga guud ee magaalada. Taariikhdaasi ayaa keentay in dadka deegaanka iyo siyaasiyiintuba ay si taxadar leh ula socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo cusub. Saamaynta Shariif Xasan ee deegaanka ayaa ah qodobka ugu weyn ee lagu falanqaynayo xaaladda hadda jirta. Intii uu ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, wuxuu dhisay xidhiidho siyaasadeed, bulsho iyo maamul oo weli raad ku leh gobolka. Taageerayaashiisuna waxay aaminsan yihiin inuu yahay siyaasi weli awood u leh inuu saameyn ku yeesho go'aamada muhiimka ah ee gobolka, halka dadka kale ay qabaan in wakhtigiisii siyaasadeed uu soo dhammaaday, islamarkaana loo baahan yahay jiil cusub oo hogaamineed. Si kastaba ha ahaatee, xaqiiqada jirta ayaa ah in magaca Shariif Xasan uu weli leeyahay miisaan siyaasadeed. Joogitaankiisa Baydhabo xilli ay dhacday doorasho uu qaadacay ayaa si dabiici ah u abuuraysa su'aalo badan oo ku saabsan qorshayaashiisa siyaasadeed ee mustaqbalka. Waxaa jira dad rumaysan inuu doonayo inuu dib u abaabulo taageerayaashiisa, halka kuwo kalena ay qabaan inuu doonayo inuu fariin siyaasadeed u diro dhinacyada uu khilaafku kala dhexeeya oo ugu horreeya Aadan Madoobe. Dowladda federaalka ayaa dhinaceeda si gaara uga warqabta saamaynta uu Shariif ku leeyahay bulshada deegaanka. Sidaa darteed, haddii ay dhab noqoto in madaxtooyadu ka walaacsan tahay sii joogitaankiisa Baydhabo, sababta ugu weyni waxay noqon kartaa cabsida laga qaba in xaaladda siyaasadeed ay sii murugto ama ay soo baxaan dhaqdhaqaaqyo cusub oo bedela isku dheelitirka siyaasadeed ee gobolka, kana madax bannaan Lafta Gareenkii hore. Waxaa sidoo kale jira aragti ah in dhacdooyinka Baydhabo aysan ku koobnayn oo keliya maamulka Koonfur Galbeed, balse ay qayb ka yihiin loolan siyaasadeed oo qaran. Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad ay ka jiraan tartanno siyaasadeed oo ku saabsan hoggaanka hay-adaha dowladda, dib u habaynta nidaamka dowladnimada iyo diyaarinta geedi socodyada siyaasadeed ee mustaqbalka. Sidaa darteed, dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameeyaan siyaasiyiinta saamaynta weyne waxay si dhow ula socdaan dhammaan dhinacyada siyaasadda dalka. Guud ahaana warkii Garaad TV xilligan waa nagaynta. Nabadgelyo.